Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka aad aragto ama aad maqasho geedka Hindiba alberi, waxa markiiba niyadaada ku soo dhacaysa waxtarka caafimaad ee la yaabka leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey geedkan. Waana geed dhammaantiiba loo isticmaalo dawo ahaan. Waxaa la isticmaalaa xididkiisa, caleentiisa, ubixiisa. Xanuunada lagu daweeye geedkanna waxaynu ka soo qaadan doonaa 12 xanuun oo kala ah: 1, xanuunada ku dhaca beerka iyo kelyaha. 2, xanuunada ku dhaca wadnaha, isagoo sidoo kalena dawo fiican u ah inflammationka. 3, lalabada joogtada ah ama ladaadyada ay dadka qaarkood had iyo jeer dareemaan. 4, hagaajinta iyo habaynta sonkorta jidhka. 5, cayayaanka ku dhasha caloosha iyo dhammaanba xanuunada ku dhaca caloosha. 6, cilladaha ku yimaada habka neefsashada iyo sidoo kalena dhuunta iyo sambabada. 7, wanaajinta meelaha kala goysyada ah ee jidhka iyo daaweynta xanuunka rheumatismka. 8, wanaajinta neerfayaasha jidhka iyo isu socodka dhiigga ee dhammaanba jidhka oo dhan. 9, daaweynta dhagxaanta ku samaysanta xameetida. 10, xoojinta caafimaad qabka lafaha. 11, daaweynta casiraadda caloosha iyo dheefshiidka. 12, furista abateedka iyo wanaajinta miisaanka jidhka. Dhinaca kalena, ilmaha ka yar 2 sano ayaa lagula taliyaa inaan la siin geedkan. Dhinaca kalena, dadka qaata dawooyin kale ayaa lagula taliyey inaanay dawooyinkaas la qaadanin geedkan. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya. Geedka baqduunas ee muuqaal ahaana u eg geedka khudaarta ee aynu u naqaano kamsarada, waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay dhirta dawada laga helo kuwa ugu fiican. Waxaana geedkan la isticmaali jiray qarniyo ka hor. Inkastoo wakhtigaa kadib adduunyada uu ka dabar go'ay oo siidhkiisa la waayey, haddana waxaa la sheegay in wakhti dambe laga helay siidhkiisa xabaalihii dadkii faraacinada ahaa, isagoo markaa kadibna geedkani kusoo laabtay adduunyada oo hadda meelo badan uu ka baxo. Waxaana geedkan ka buuxa faytamiino iyo macaadin badan. Haddaba inaad caleenta geedkan biyo diiran ku darto kadibna aad cabto, wuxuu si degdega u jaraa miisaanka saayidka, waxaanu gubaa subagga badan ee ku jira jidhka, waxaanu ilaaliyaa wadnaha iyo caafimaad qabkiisaba. Waana shayga ugu fiican ee keliyaha ka saara dhagaxaanta. Waxaanu si degdega jidhka uga nadiifiyaa sunta, waxaanu wanaajiyaa uurku jirta, waxaanu xad u yeelaa calool istaagga soo noqnoqda. Geedka nacnaac waa geed leh muuqaal qurux badan, waana geed leh dhadhan wanaagsan, waana geed leh ur udgoon oo soo shabahda cadarka. Waxaana lagu tiriyaa geedkan dhirta loogu isticmaalka badan yahay caalamka oo dhan, waxaana la isticmaali jiray wakhtigii faraacinada ka hor. Waana geed leh faa'iidooyin tiro badan, waxaana ka mid a faa'iidooyinka geedkani uu leeyahay: wuxuu wanaajiyaa miisaanka jidhka, waxaanu si fiican uga shaqaysiiyaa dheecaanada burburiyayaasha ee dheefshiidka, waana abateed furo wanaagsan, waana geed dawo cajiiba u ah dhammaan cilladaha ku yimaada caloosha. Sidoo kalena wuxuu dawo cajiiba u yahay afka, isagoo meeshana ka saara bakteeriyada ilkaha u sababta suuska. Waxaanu dejiyaa oo biiyaa daalka iyo tacabka, waxaanu ka shaqaysiiyaa hormoonka loo yaqaano hormoonka sacaadada. Taas darteedna wuxuu ka dhigaa maskaxda qofka mid deggan oo faraxsan. Waxaanu dejiyaa oo wanaajiyaa kacsanaanta dhiigkarka, waxaanu kaxeeyaa oo biiyaa madax xanuunka, murqa xanuunka iyo casiraadda caloosha. Waxaanu jidhka u diidaa hargabka, waxaanu la dagaalamaa oo meesha ka saaraa gooryaanka caloosha, waxaanu wanaajiyaa difaaca jidhka. Waxaana geedkan ka buuxa faytamiino, borotiino iyo macaadin tiro badan.
Midhaha loo yaqaano badrul kitaan, sidoo kalena aynu u naqaano midhaha saliidka, waa midho sanadihii u dambeeyey aad u batay isticmaalkoodu, taasoo sabab u ah markii dadku ay ogaadeen waxtarka midhahani ay u leeyihiin jidhka. Haddaba marka laga yimaado faa'iidooyinka caafimaad ee midhahani ay leeyihiin, waxaa sidoo kale laga digaa in aan aad loo badsan isticmaalka midhahan, iyadoo dadka lagula taliyo inay xaddi aad u kooban ka qaataan midhahan. Sidoo kalena waxaa laga digaa in wakhtiga la isticmaalaya aanu badanin, iyadoo wakhtiga ugu fiican ee la isticmaalo lagu sheegay ugu badnaan wiig ama 2 wiig. Waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan in ruuxa dumare uur kale lagula taliyo inaanay midhahan isticmaalin iyadoo aan la tashan dhakhtarkeeda. Haddaba faa'iidooyinka midhahan laga helo waxaa ka mid ah: waxay jidhka ka saaraan igfashanka. Sidoo kale waxay u fiican yihiin beerka, iyadoo daraasado badan oo la sameeyey ay sheegeen in dadkii daraasadaha lagu sameeyey 30% ay sheegeen inay kaga caafimaadeen xanuunada beerka. Sidoo kale isticmaalka midhahani waxay yareeyaan hoosna u dhigaan xaddiga subagga ee dhiigga raaca.
Waxaa sidoo kale cilmi baadhayaashu ay sheegeen in isticmaalka midhahani 63% ay ka hortagaan kansarka ku dhaca maqaarka. Sidoo kale isticmaalka midhahani waxay dawo fiican u yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca uurku jirta iyo calool istaagga soo noqnoqda. Sidoo kalena saliidda laga sameeyo midhahani waxay u fiican tahay caafimaad qabka timaha. Haddaba qaabka loo isticmaalaya waa in waxyaabaha aad cabayso sida sharaabka, shaaha iyo biyaha aad ku darta xaddi aad u kooban oo midhahana, adigoo midhahana ka dhigaya kuwa ridqan oo budo ah. Waxaa laga yaabaa arrin samaynteedu ay tahay mid sahlan inay tahay arrin caafimaad ahaan muhiima. Haddaba in lagu luqluqdo ama afka lagu soo maydho mid ka mid a saliidahan aynu sheegi doono subaxda hore xilliga calooshaadu ay madhan tahay waxay dawo fiican u tahay qanjidhka tayroodhka, waxaanay u wanaagsan tahay caafimaadka kelyaha. Sidoo kalena ku luqluqashada saliidahan subaxda hore waxay ka hortagtaa bakteeriyada dhibka leh, waxaanay dawo ka tahay sanboorka, waxaanay wanaajisaa habka neefsashada ee sanka. Isla markaana qaabkani wuxuu dawo cajiiba u yahay caafimaad qabka ciridka iyo safaynta ilkaha. Waxaa kaloo ay jidhka siiyaan deganaan xilliga maalinimo. Haddaba maxay yihiin saliidahan loo isticmaali karo luqluqasho ahaan? Saliidaha qaabkan loo isticmaali karo waxaa ka mid ah saytu juus alhindi iyo saliidda laga tuujiyo midhaha badrulkitaan ama saliidda laga tuujiyo midhaha aynu u naqaano saliidka iyo saliid saytuunta saafiga ama asalka. Macnaheeduna maaha inaad dhammaan saliidahan wada isticmaasho, ee waa inaad saliidaha mid ka mid a isticmaasho kolba tii adigu aad heli karto. Qaabka loo isticmaalayaana waa qaab aad u sahlan, waana inaad hal malqaacad ka bato, kadibna aad ku wareejiso afka oo aad ku luqluqato adigoo aan liq ahayn. Waana inaad 5 daqiiqo afka ku haysaa. 5 daqiiqo kadibna waad iska tufaysaa, waxaanaad kaga sii daba luqluqanaysaa biyo nadiifa, waana subaxda hore iyadoo calooshaadu ay madhan tahay. Toonta iyo malabka mid kastaaba gaarkiisa wuxuu u leeyahay waxtar badan oo dhinaca caafimaadka, iyadoo ay jiraan xanuunno ay ka hortagaan iyo xanuunno lagu daweeyey intaba marka mid kastaba gaarkiisa loo isticmaalayo. Haddaba in labadan shay la isku daro isla markaana la cuno subaxdii quraacda ka hor waxay leeyihiin muhiimad kale oo caafimaad. Sida dhowaan lagu baahiyey barta ka faalloota arrimaha caafimaadka ee la yidhaahdo Health Besides, in la isku daro toon iyo malab isla markaana la cuno xilliga quraacda ka hor muddo 7 cishaha waxay jidhka u leeyihiin faa'iidooyinkan. Waxay ka hortagaan dawana ka yihiin xanuunka shubanka. Sidoo kale waxay jidhka ka ilaaliyaan xasaasiyadda dadka qaarkood ay ka qaadaan cunitaanada qaarkood amaba cabitaanada amaba xataa waxyaabaha la ismariyo. Waxay sidoo kale ka hortagaan qabowga jidhka gala iyo sidoo kale hargabka. Sidoo kale waxay yareeyaan kana hortagaan xanuunka macaanka. Waxay sidoo kale xoojiyaan kana caawiyaan jidhka inuu iska saaro sunta. Waxay sidoo kale wanaajiyaan caafimaad qabka halbowlayaasha dhiigga, iyadoo qaabka loo isticmaalayaana ay tahay in 3 malqaacadood oo malaba lagu daro jeex yar oo toona oo la ridqay, kadibna la cunayo quraacda ka hor 15 daqiiqo, iyadoo la wadayo 7 cisho oo xidhiidha.
Haddii aad maqasho xanuunka noocaasi dawo ma laha ama xanuunka noocaasi lagama bogsado, taasi waa bini'aadamka xaggiisa, laakiin xagga Ilaahay ma jiro xanuun aan dawo lahayni. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala xanuun kasta keena, isagaana qaadi kara. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Waxaana dhowaantan dhacday wiil dhallinyaro ah oo ku nool mid ka mid a wadamada Khaliijka ayaa xanuunsaday, kadibna wuxuu u tegay dhakhtar. Dhakhtarkii markuu baadhayna wuxuu wiilkii u sheegay inuu hayo xanuunka kansarku, isla markaana wuxuu u qoray wixii dawo ah ee uu u arkayay inay xanuunka ka khafiifin karto. Waxaanu siiyey wixii uu awoodi karayay ee tala ah ee uu islahaa way anfacaysaa. Hase ahaatee sida wiilkii uu ku warramay, wuxuu qaaday dariiq aan taa dhakhtarka ahayn. Waxaanu go'aan ku gaadhay in inta noloshiisa uu la noolaado Qur-aanka Kariimka, isla markaana go'aan ku gaadhay inuu inta noloshiisa maalin kasta akhristo Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuuhi waxaan kasoo bilaabay Qur-aanka Kariimka ah Suuratulfaatixa. Marka aan marayo Suuratu Daaha, aayadaha Qur-aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. Aayadaha Qur-aanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramayo in maalinta qiyaamaha uu burburin doono buuraha, halkii buuruhu ka taagnaayeenna uu ka dhigi doono meel diri ah oo bannaan, dhulkuna aanu yeelan doonin meel taagan iyo meel godan toona. Waxaanuu yidhi wiilkani, aayadaha Qur-aanka ah ayaan ku celceliyey anigoo mar kastana Ilaahay ku baryayey awooddiisa, anigoo leh: Ilaahay ow awooddaadu waa ta maalinta qiyaamaha burburin doonta buuraha. Ilaahay ow waxaad ka dhigi doontaa halkii buuruhu ka taagnaayeen meel diriya oo bannaan, dhulkana waxaad ka dhigi doontaa mid isku siman oo aan lahayn meel taagan iyo meel godantoona. Ilaahay ow waad awooddaa inaad iga bogsiiso xanuunkani haya, Ilaahay ow iga bogsii. Waxaanuu yidhi wiilkani, maalmo badan oo aan aayadahaa si joogta ugu celcelinayay, Ilaahayna baryayey, waxaan iska waayay xanuunkii. Waxaanan dib ugu noqday dhakhtarkii. Kadib baadhitaan dhakhtarkii igu sameeyeyna wuxuu ii sheegay inaanan qabin xanuunkii kansarka. Waxaanuu yidhi dhakhtarkii wuxuu i weydiiyey waxa aan sameeyey ee kansarkii aan kaga bogsaday. Waxaanan ugu jawaabay buu yidhi: yansifuhaa rabbii nasfa.
Ilaahay baa iga burburiyey kansarkii, burburin bimacnaa Ilaahay baa iga kaxeeyey oo iga dulqaaday xanuunkii. Waxaana shayga muhimkaahi uu yahay marka qofka muslimkaa ay la soo gudboonaato xaalad caafimaad darro inuu arrinta koowaad ka dhigto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo oo weydiisto caafimaad taam ah. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya. Waxaa jiray nin saxaabi ah oo u yimid rasuulkeenii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, kaasi oo ku yidhi: "Ii dardaaran ama dardaaranayse." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay saxaabiga: "Ha cadhoonin." Saddex jeer oo saxaabigaasi rasuulka ku celiyey, saddexda jeerba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: "Ha cadhoonin." Haddaba inagoo ka wada dharagsan in wax kastoo dhib adduun iyo mid aakhiraba inoole ay inooga digtay diinteenna Islaamku, sidoo kalena wax kastoo ina anfacaya aakhira iyo adduunba ay inagu boorrisay diinteenna Islaamku, waxay dhakhaatiirtu sheegeen in cadhadu ay ku tahay caafimaadka qofka bini'aadamka halaag. Marka qofku uu ku dhex jiro cadhada, waxaa isbeddel weyni ku yimaadaa xididada dhiigga ee maskaxda iyo wadnaha, waxaanay taasi qofka dhaxalsiin kartaa xaalad caafimaad darro oo khatara. Dhinaca kalena, marka uu qofku cadhaysan yahay, waxa si aada kor ugu kacda sonkorta. Waxaanay dhakhaatiirtu sheegeen in marka qofka ay hayso cadhada badani ay xataa ku iman karto indhala-aan ama indhabeelku soo boodaa marka la eego isbeddelka ku imanaya xididada dhiigga ee indhaha. Sidoo kalena marka uu qofku cadhaysan yahay, waxa dhammaanba isbedela hormoonada jidhka. Haddaba waxaa kuu fiican inaad ku dadaasho inaad noqoto qof iska xakameeya cadhada.
Inta badan urta ka soo baxda dadka qaarkood afkooda waxa sababi kara waxyaabo kala duwan. Waxaa sababi kara hadhaaga cuntada ee ku hadha ilkaha dhexdooda oo aan laga nadiifin, kuwaasoo sababi kara inay bakteriya ka dhalato. Waxaa kaloo sababi kara infekshanka ku dhaca dhuunta iyo sanka iyo xanuunada ku dhaca ciridka. Waxaa kaloo sababi kara mashaakil ka imanaya dhinaca caloosha. Waxaa kaloo sababi kara cabitaanka sigaarka iyo wixii la midka ah. Waxaa kaloo sababi kara qalal ku dhaca afka, taasoo ay sababaan dawooyinka la qaato qaarkood. Haddaba urtan aan fiicnayn ee ka soo baxaysa afka waxaad ku daweyn kartaa qaab dabiiciya adigoo gurigaaga jooga. Si aad arrintaa u samaysana, waxaad soo diyaarsataa malqaacad yar oo malaba iyo koob kaa barhkii oo biyo diirana iyo koob kaa barhkii oo aad ku shubta biyo aad ka tuujiso liindhanaanta iyo malqaacaddaa yar barhkeed oo qarfo ah. Afartaa shay oo aad isku shiiday waxaad u isticmaalaysaa luqluqasho ahaan mar kasta oo aad cadayato kadib, waanaad wadaysaa ilaa inta aad ka xaqiiqsato inay kaa tagtay urtaasi.
Miyay suuragal kuu tahay inaad cabto 3 koob oo biyo ah subaxda hore inta aanad waxba cunin? Hadday jawaabtaadu tahay haa, joogtee cabitaanka biyaha inta aad awooddo. Biyaha waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay kuwo ay ku xidhan tahay nolosha noolaha dhammaantii. Biyaha la'aantood waxaan suuragal ahayn nolosha. Haddaba waxaa arrin muhiima lagu sheegay cabitaanka biyaha ee subaxda hore xilliga calooshaadu ay madhan tahay. Waxtarka biyuhu ay xilligaa jidhka u leeyihiinna waxaa ka mid ah: waxay firfircooni siiyaan dhammaan qaybaha jidhka, iyagoo aadna u wanaajiya habka wareegga dhiigga, nadiifiyana caloosha iyo dheefshiidka. Waxaanay jidhka ka nadiifiyaan sunta, waxaanay saacidaan in keliyuhu si fiican ay u gutaan shaqooyinkooda. Xadna waxay u yeelaan calool istaagga soo noqnoqda. Muhiimna waxay u yihiin caafimaad qabka maqaarka sare ee jidhka. Ilaahayna haynoo sakhiro wixii ina anfacaya adduun iyo aakhiraba. Waxaa laga yaabaa inaad ka warqabto waxtarka caafimaad ee uu leeyahay geedka kurkumku iyo siyaabaha kala duwan ee loo isticmaalaba. Haddaba arrin kale ayaa ah in koob biyo diirana iyo malqaacad kurkuma aad isku darto oo aad cabto subaxda hore. Cabitaanka noocani wuxuu aad u wanaajiyaa caloosha, isagoo meesha ka saara cilladaha ku yimaada dhinaca caloosha sida dibirada iyo gaaska caloosha. Dhinaca kalena cabitaankani wuxuu aad u xakameeyaa khatarta dhiigkarka, waxaanu la dagaalamaa xanuunka dadka waaweyn ku keena asaasaqa ee Alzheimer. Dhinaca kalena cabitaanka noocani wuxuu aad u qurxiyaa muuqaalka sare ee jidhka, waxaanu isku dheeli tiraa sonkorta jidhka. Waxaana lagula taliyaa dadka waaweyni inay isticmaalaan cabitaanka noocana, isagoo aad ugu fiican meelaha kala goysyada ah ee jidhka, gaar ahaan markay dadku waaweynaadaan. Qaabka loo diyaarinayaana waa in malqaacad kurkuma oo aad budo ka dhigtay aad ku darto koob biyo diirana, kadibna aad xoog isugu walaaqdo oo aad cabto subaxda hore quraacda ka hor. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Aad baad u mahadsantihiin.
Inkastoo dadka qaarkood ay seexdaan saacadaha loogu talagalay hurdada sida 7 saacadood ama 8 saacadood iyo wixii la mid ah, haddana waxay dadka qaarkood ka cawdaan inkastoo waqti dheer ay hurdeen haddana inaanay helin hurdo raaxo leh. Dhinaca kalena waxay dadka qaarkood sheegaan inay hurdada ka qaadaan un daal iyo burbur. Haddaba haddii ay ku haysato ciladaa dhinaca hurdada ahi, waxaad insha Allahu kaga bixi doontaa inaad cabto sharaabkan hal koob xilliga hurdada saacad ka hor. Si aad haddaba sharaabkaa u diyaariso, waxaad dabka saartaa oo aad karkarisaa biyo in kugu filan oo aad ka samayn karto sharaab.
Kadibna waxaad ku dartaa hal xabo ama laba xabo oo muusa oo aad jarjartay oo weliba aad aad u yaryaraysay. Waxaanad isu daysaa muuska iyo biyaha 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna waxaad ku sii dartaa malqaacad yar barhkeed oo ah qarfa aad shiiday. Waxaanad cabtaa hal koob xilliga hurdada saacad ka hor. Waxaanad ka heli doontaa natiijo wanaagsan, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Lama soo koobi karayo marka caanaha iyo xulbadda laysku daro faa'iidooyinka caafimaad ee ay jidhka u leeyihiin. Waxaana xulbadda dabiiciga ah ka buuxa faytamiino, calcium, borotiino. Sidoo kalena caanaha ayaynu ka dharagsannahay waxtarkooda. Waxaana marka labadan shay la isku daro ee mar la wada isticmaalo ay si degdega kor ugu qaadaan miisaanka jidhka, iyagoo u fiican dadka ka cabanaya miisaanka jidhkooda oo hooseeya. Waxaana la sheegay marka labadan shay la isku daro inay si nidaamsan u wanaajiyaan dhammaanba korriinka jidhka iyo awooddiisa. Sidoo kalena waxay aada ugu fiican yihiin dadka uu hayo xanuunka dhiigkarku, iyagoo si dabiiciya hoos ugu dhiga kacsanaanta dhiigkarka. Sidoo kalena waxay aada u anfacayaan dadka qaba xanuunka macaanka, iyagoo ilaa xadna nadiifiya dhiigga. Waxaanay dawo cajiiba u yihiin dadka qaba xanuunka kolestaroolka, waana marka caanaha xulbadda lagu daraya ay noqdaan caanaha aan subaga lahayn. Sidoo kalena marka labadan shay la isku daro waxay ilaa xad u fiican yihiin hooyada ilmaha nuujinaysa. Qaxwaha bunka oo la qaabab iyo dariiqooyin badan oo loo isticmaalo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loogu isticmaalka badan yahay adduunka. Xog ururin la sameeyeyna waxaa lagu sheegay in 2.25 bilyaar oo koob maalin kasta lagu cabo adduunka korkiisa waqti xaadirkan aynu joogno. Dadka ugu buncabista badanna waxaa lagu sheegay inay yihiin dadka ku nool magaalada New York. Faa'iidooyinka caafimaad ee bunku leeyahayna waxaa ka mid ah marka qaxwaha bunka lagu daro waxoogaa sonkora ee ay isla falgalaan buluukoosta sonkorta ku jirta iyo kaafiyiinta bunka ku jirta, waxay firifircooni badan siinayaan jidhka iyo maskaxdaba, waxaanay ka dhigayaan fahmada qofka mid wanaagsan. Dhinaca kalena, inkastoo haddii aad qabto xanuunka dhiigkarka ay fiican tahay inaad dhakhtarkaaga weydiiso inaad isticmaali karto bunka, haddana bunku wuxuu u fiican yahay dadka dhiigoodu dhacsan yahay, isagoo si degdega usoo kiciya dhiigga. Dhinaca kalena cabitaanka bunku wuxuu ka dhigaa difaaca jidhka mid si fiican u shaqaynaya. Sidoo kalena cabitaanka bunku wuxuu ilaa xad yareeyaa madax xanuunka, waxaanu beddel ka noqon karaa kiniinada xanuun biyayaasha ah. Wakhtiga ugu wanaagsan ee bunka la cabana waxaa lagu sheegay 9-ka ilaa 10-ka subaxnimo, wakhtiga aad bartanka kaga jirto shaqadaada maalinimo. Dhinaca kalena waxaa aad looga digay inaad cabto bunka xilliga calooshaadu ay madhan tahay, isagoo markaa kugu keeni kara natiijo aan wanaagsanayn. Ilaahayna sida saxda ah hayna waafajiyo. Waad mahadsantihiin.
Isticmaalka ama cabitaanka shaaha cagaarani waxa uu ka mid yahay waxyaabaha loogu cabitaanka badan yahay caalamka. Waxaa la sheegaa marka laga tago biyaha inuu yahay shayga labaad ee loogu cabitaanka badan yahay dacallada adduunka, marka la eego faa'iidooyinka caafimaad ee aan tirada lahayn ee shaahan ama caleenta cagaaran laga helo. Faa'iidooyinka caafimaad ee shaahan laga helo waxaa ka mid ah: wuxuu si weyn uga hortagaa burburka ku dhaca unugyada jidhka ee muhiimka ah. Sidoo kalena wuxuu yareeyaa subagga raaca dhiigga ee kolestaroolka. Sidoo kale daraasado caafimaad oo tiro badan oo la sameeyey waxay dhammaantood isaga markhaati kaceen in caleenta shaaha cagaarani ay ka hortagto xanuunka loo yaqaano maradu Alzheimer, xanuunkaasoo ah xanuun ku dhaca habka difaaca neerfayaasha maskaxda, waana xanuunka marka dambe keena waxay Soomaalida u taqaano asaasaqa. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Iyadoo toonta lagu tiriyay inay ka buuxaan maadooyin aad u cajiib badan, caafimaadkana waxtar badan u leh marka sida saxdaa loo isticmaalo, ayaa haddana marka laysku qaso toon iyo caano waxay leeyihiin caafimaad oo aan tiro lahayn. Xanuunada lagu daweeyo oo aad u tiro badanna waxaynu kusoo koobaynaa: hargabka iyo qabowga jidhka gala, xiiqda, finanka ka soo baxa wejiga, dhimista miisaanka, fangaska ku dhaca maqaarka, sambab xanuunka gaar ahaan carruurta, hagaajinta iyo wanaajinta dheefshiidka, kolestaroolka oo uu xadkiisa caadiga ah kusoo celiyo, iyo dhiigga guntama, dhiigga jidhka ee guntama ama xididada dhiigga uu fadhiisto oo uu hagaajiyo sidoodii normalka ahayd uu kusoo celiyo. Qaabka loo isticmaalayaana waxa weeye saddex jeex oo yaryar oo toona, maaha jeex, waa jeexa qayb ka mid ah, ayaa waxaa lagu shiidayaa koobka arkaysaane caanaha. Marka lagu shiido ee waxoogaa ay ku shiidnaato ayaa la cabayaa. Waxaa la cabayaa galabtii iyo subaxdii xilliga cuntada ka hor. Ilahayna waxaynu weydiisananaa caafimaad taama.
Geedka ama midhaha aynu u naqaano haylka inta badan waxaynu u isticmaalnaa inaynu ku darsanno shaaha iyo cuntooyinka kaleba, waana midho dhadhankooda uu soo jiidasho leeyahay, waana midho aad u wanaajiya dhadhanka marka shaaha ama cuntooyinka kaleba lagu darsado. Laakiin waxtarka midhahani kuma koobna inay wanaajiyaan oo keliya dhadhanka shayga lagu darsanayo, waxay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan. Waxtarkooda ugu badanina wuxuu ku jiraa in caana lagu darsado lana cabo habeenkii xilliga hurdada ka hor. Waxaa ku jira midhahan haylka faytamiinada kala ah A, B, C iyo niyaasiin. Marka haddaba caana lagu darsado lana cabo habeenkii, waxay si degdega u biiyaan xanuunada caloosha, waxay sidoo kale dejiyaan dibirada iyo dhammaan mushkuladaha la xidhiidha dhinaca caloosha.
Dhinaca kalena, midhahan haylka waxaa lagu sheegay shayga ugu fiican ee wanaajiya urta afka. Xataa haddii aad cunto cuntooyinka beddela urta afka, waxay si degdega u kaxaynayaan urtaas, iyagoo degdegna u carfiya afka. Waxaanay daraasado badani sheegeen in midhaha haylku ay ka hortagaan burooyinka kansarka, isla markaana ay jidhka ka saaraan sunta iyo milixda saayidka. Waxaanad u diyaarsanaysaa in koob caana aad dabka saarto, kadibna 3 midhoo hayla oo aad diirka sare ka qaaday aad ku darto, haddana aad kusii darto malqaacad yar ama 2 malqaacadood oo sonkora. Markay si fiican isula falgalaanna aad qaboojiso oo aad cabto. Waxaana fiican caanuhu inay ahaadaan kuwa low fat-ka ah ee aan subagga lahayn. Waxaana lagula taliyaa dadka qaba xanuunka dhiigkarka inay qaabkan u isticmaalaan haylka. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Aad baad u mahadsantihiin. Malqaacad yar oo geedka dhagayaraha ah oo shiidan iyo koob caanaa isku dar, kadibna cab. Geedka dhagayaruhu wuxuu ka mid yahay dhirta loo adeegsado noocyada kala duwan, waana geed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay mid manaafacaadkiisa uu badan yahay. Geedkani wuxuu qani ku yahay faytamiinada kala ah faytamiin A, faytamiin C, faytamiin K iyo faytamiin E. Sidoo kalena wuxuu qani ku yahay qaar ka mid a maadooyinka aasaasiga sida kalshiyamka, xadiidka, magnesiumka, fosfoorka iyo kuwo kaleba. Dhinaca kalena, caanaha ayaa iyaguna jidhkeenna ula waxtar badan. Haddaba inaad isku darto malqaacad yar oo dhagayaro ah oo shiidan iyo koob caana ah, kadibna aad cabto, waxay jidhka u leeyihiin waxtarkan. 1, waxay xoojiyaan awoodda lafaha, iyagoo u fiican korriinka lafaha kana hortaga xanuunada ku dhaca lafaha. 2, waxay u fiican yihiin caafimaad qabka beerka, kelyaha, waxaanay dawo ka yihiin roomatiisamka iyo jilba xanuunka. 3, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka dheefshiidka, waxaana yareeyaan xanuunka bawaasiirta. 4, waxay ilaa xad u fiican yihiin ruuxa dumar ah ee uurka leh, gaar ahaan xilliga ay ku jirta bilaa hore, iyagoo dawo ka ah xanuunada ay dareemi karto hooyadu xilligaas. 5, waxay wanaajiyaan xasuusta maskaxda, waxaanay hagaajiyaan caafimaadka ciridka iyo ilkaha, waxaanay ka caawiyaan qofku inuu helo hurdo fiican, jidhkana waxay ka saaraan subagga saayidka. Ugu dambeynna, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Aad baad u mahadsantihiin.